Awalan, Rabbigay subxaana wa tacala u mahadnaqaynaa, alxamdulilah, dad islaama naga dhigay, dad walaala naga dhigay, shirkaan isugu kaan keenay maanta. Dhammaan intii kasoo qayb gashay na waa u mahadnaqayaa, intii ka hadashay dalka iyo dadka mustaqbalkiisa, carab dhaqan ku hadashay, midnimo ku hadashay, haddii Alla idmo shirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo gogoshu ballan qaaday in la yimaado ku hadashay, intaasna hoostaan ka hariiqay. Wax allaala waxaad oraah tiraahdeen, waxaad kelmada tiraahdeen, waxaad baaq jeediseen, wixii aad maslaxa jeediseen, dhammaan carabkeenna waa isku mid. Intaa ka bacdii, annagoo salaadiin Soomaaliyeeda ayaan u tagnay wiilasheenna walaalaheenna oo mucaaradka ah. Wax allaala wixii ay tala ka soo qabeen iyo waxay tabasho ka qabeenna waa noo sheegeen. Qofkuna hadduu mas-uul soo noqday ama uu hadda mas-uul yahu xildhibaan yahay ama uu haddii Alla eedmo xil dalka ka soo qabtay ama uu dood ka qabo, haddii uu kuu yeero, xormo wuxuu kugu leeyahay wax uu qabo inaad dhegaysato. Sidaas darteedna ballantaynu waxay ahayd gogosha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ku baaqay inay yimaadiin, wixii ay ra'yi qabaan ka jeediyaan, haddii Alla idmo wixii ay tabasho qabaan meeshaas ku doodaan. Haddii Alla idmo waan u duceynaynaa inay ku heshiiyaan gogoshaas. Haddii ay isu qabo weysane, in dhaqanka Soomaaliyeed meel kastou joogo oo isugu yimaado go'aan mida ka qaato. Dalkuna waa naga dhexeeyaa, dadkuna waa naga dhexeeyaa, dad islaam ahaan nahay. Wixii aan burbur soo mari karno iyo wixii aan dhibaato soo mari karno waa soo marnay. Maanta inaan isu aqli celinno, inaan kala gar sheegano, inaan gogol isugu nimaado, inaan isu adkaysano, inaan isu sabarno, waxaana baraya wixii aan soo marnaana baraya. Sidaas darteed dhammaan waxaad tihiin salaadiin Soomaaliyeed, waxaa idinka buuda akhyaar iyo culumo. Mararka qaar waxaa jirta qofku markuu mas-uul yahay, nuucuu doona ha ahaado, ama qof kaloo haddii tala kaala dhexaysan yahay, haddii uu ku dhibo, haddii aad habaarto ee Ilaahay aqbalo, ee dhibka uu ku dhibayo au sii lama laabmo, mas-uuliyaddana waxaa qaadaya adiga habaaray. Sidaas darteed waxaa nagala rabaa marka, ama dadka meeshaan joogo ha ahaadaan ama dadka gudaha dibadda joogo ha ahaadaano, micnaheedu ma ahan qofka markaa u duceyso inaad rabto shardi ma aha. Waxaan idinka codsayaa dadka Soomaaliyeed oo dhaqankaa goobtan fadhiyow iyo dadka ka maqanoo Soomaaliyeed oo meel kasta uga sharafta lahow, inaad madaxda qaranka u duceysiin in xaqa Ilaahay waafajiyo, inay dalka meel wanaagsan oo haddii Alla idmo lagu xisaabtami karo, oo haddii talo lagu wadaagi karo, oo ubadkayna ay hayn mustaqbalkayna anagoo ku qurbaasnayn aan meeha rabna u danaysan karna, in Alla gaarsiiyo, in ceebteero Alla asturo. Faatixada usu dara. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, siraata aladiina an'amta calayhim. Allah aqbal, Allah ajiibo, Allah aqbal, Allah ajiibo. Allihii subxaana cafiyo dalka iyo dadka, diinta Allah noo ammaansado, talada Allah noo hagaajiyo, qulubta Allah noo sufeeyo. Wax allaala waxaan qaban, waxaan qaban qaalib Allah ka yeelo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qowlka wanaagsan Allah noo waafajiyo, abaarta aaran Allah noogu bedelo, colka nabad Allah noogu bedelo, tala xumo tawfiiq Allah noogu bedelo. Ilaahayow rabbiyo waa kutuga dalkan dadkaa noo ammaanso. Ilaahu magantaadana geli, xirsiga xudurkana geli, caam ahaan qaas ahaanna ammaanso. Ilaahayow rabbiyow nabadda noo xooji, Ilaahu dowladda noo xooji, Ilaahayow xaqa tus, Ilaahu anuguna kuwa iscafiya naga dhig, walaala magan naga dhig, garbaan kale cadiina naga dhig, Ilaahu kuwa iskaashada naga dhig. Allahuma salli calaa Maxamed wala ali Maxamed wasalam.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.